Nimankani buur bay saarnaayeen, buur bay ka soo degeen. Buurtii hadday ka soo degaan oo ka soo degeen, dee xaggay kusii noolaanayaan? Ilaa dadkaa kusoo jeensanaya iyaga eh. So inay bahashaba walaaqaan maaha, bahashaba inay walaaqaan soo maaha. Xeer xaqa ah, xaqa ah. Hadda markaad si u eegtay, anigu maalin dhoweyd mid baa ila kaftamay. Waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi, wuxuu igala hadlay meesha la yidhaahdo, maxay ahayd, Sanaag ayuu igala hadlay iyo Ceerigaaba iyo aagaas. Marka igu yidhi, waa kaasoo adigu waanu ismaagnay. Markaasa waxaan ku idhi, war anagu hadda maba imaanayna niyahow, anagu dowlad dhis baan ku jirnaa, adduunkaan la shaqaysanaynaa, ciidanka yagaan dhisanaynaa, dowladda yada awood baan u samaynaynaa, waa isqaramaynaynaa, waxaas oo ciidan aanu dhisanaynaa. Waxaan rabnaa dowlad gaamurtay oo awood leh oo military leh, wax walba inaanu samaysano. Hawshaydaan ku jiraynaa, waqtigaan u baahano magaaladaas annagaa imaanayna, laakiin anagu haddeerto maba rabnay, qaataanba ku nin, anagu umaba soo soconay waayahan. Dowladda yadaanu dhisanaynaa, isba waali mayno, dowladda yadaanu dhisanaynaa, ciidanka yaga. Dowladdii federaalka ahayd baa waxaa loo keenayaa konteydharra bahalkeera. War waxa aynu wax ka qaadano oo waxa weye maamulkeenna camirano oo hawsheenna aan wadano oo dhaqaalo samaysano, cagta bahasha aynu u dhigno, bahasha iyadaa kala miirmaysay. Suga ilmaadeerayaa, waynu dagaalamaynaa, hubkana waynu haysanaa. Ma cid baa hubkiina ka dhigtay isagoo sidaa noogu buuxo noo yaalla? Idinku noo daaya. Qoladani marka waxbaa karkarinaya, waxbaa karkarinaya. Ilaa rag baa meel u fadhfadhiya, way ogyihiin. Mar haddaanu halkaa u fadhino oo weli hubaysannahay, way ogyihiinoo dee bahasha xanuunka waxay ku fiican tahay bahasha in lagu dhaafiyo, moogta ya karkarka inuu ku dhaafaa laguu qaatay. Ilay wax ku sugaya hadday long time ay kugu noqoto, fikirkaa maskaxahaan bay kuu dilaysaa, moogta aad ka fikiraysid ya waa goormo waargo jiitankaasi iyaga caafimaadkooda uguma jiro. Anigu marka waxaan ihi, war may maqlaysaan? Ha, war idinmaba soo soconeen iyo meeshiina iska jooga, anagu maba usoo socon hadde magaalada. Markaanu imaanayna annagaa naqaanay, idinka ii sheegi mayne waqtigaanu imaanayna. Waa waxbaa saa u karkarinaya, waxbaa saa u karkarinaya. Maya maxaa dhacay? Waa kan magaalada. Warar waxaan ku idhi magaaladayadii hadday yahay, haddii kaleba joojiye. Marka maxay ka baqayaan reerkani mataqaanaa? Inta uu Cabdiraxmaan Cirahani meesha joogo ka faa'iidaysto oo cid walbo oo wax idinkala gaadheen aad gacantaysa saarteen. Ilaa hadduu berri meesha ka dhaqaaqo, ragna meel kugu sugayaan, cidla lagaa helaya. Horta may fahanteen filinka la wado? May fahanteen? Ilaa nimankani hadduu dhaqaaqoba, ma cid baa hadhow cid weydiinaysa? Meesha ugu horreyso qarafka lagaga qabanayo waa Ceel Afweyn, baaba lagu istaaraya gebigoodao dhan. Wixii ay hore u geysteenna waa laga jaraya, dambaskaa laga dhigaya. Meela socotaan ma fahmaysaan? Marka howlahani marka waxay rabaan in waxyaabahaasoo dhan ay iska dambabasaan inta aanu ninkani dhicin. Hadduu ninkani meesha ka baxo iyagoo dadku isu cadhaysan yihiin oo meela dad u fadhiyaan oo weli xabaddii ay socoto, dee xaggay ka helayaan berito? Niman maxaysata ah bay noqonayaanoo geed lagu xidhay, haddii doonan daaqaday bay ka wada baxayaan, halkaasay ka gubanayaan nimankaas. Waan eegay dhinac walba, hadalkooda waan ka fiiriyey, waan ka eegay. Waxaana hadda la himiye dig leeyihiin waa intaa. Annaguna sheekadii baanba fahanayba, maba soo soconnaa niriniyo haddeer bay la socotaan. Hadda haddaan doono annagoo soo soconnaa waxaan niraanaa, war ma soo soconee, naga tag, maxaad naga rabtaan annaga? Marbal suga aan bedelaynayo internetka. Shaashadaa taagane, war waxba ma arko nin maadeerayaal. Garaaca bal, garaaca, wallaan waxba u arkin. Ha, haddaan yara arkay, haddaan yara arkay laan dheeray. Garaaca bal. Marka ilmaadeeray, waxaan idiin sheegayaa, adinku suga bahashaa. Anigu tolkaygana waa la taliyey, bahashaa horta sugaanay. Qaduna waxa weeye bahashaasi sow waxaynu inooma diyaarsan haa, sow kumbud inooma ahaa, sow ilaa iyo maanta ilaa iyo wax kuma mashquulsan, dowladhis baan ku jirnaaye, sow waxayni ma haysano. Idinku bahasha suga, iyadaa kala miirmaysa bahashaasi. Bahasha kulaylka laguma gooye, suga.
Waa caqli smarter noqo, kuleylka laguma geeyo, suga. Meeshaas gacan baynu saaraynaa, laakiin hadda maaha markaynu gacanta saarayno. Anaa idin sheegaya waqtigeeda, waqtigeeda anaa idin sheegay, laakiin marka ugu horeysa hawlaheenna iyo shaqooyinkeenna inooga badan aynu samayno. Markaasaynu samaynaynaa. Iyagu ha qayliyeen oo ha yidhaahdeen goormaad imaanaysaani, goormaad soo socotaani, warmaba soo soconee, naga taga dhaha. Idinku albaabkaa xidha, xidha, hawshaa inoo wada, shaqadeenna inoo wada. Wakaa Xasan baa inoo imaanaya, beesha caalamkaa inoo imaanaysa, dhaqaalahan aynu guranaynaa, markay yimaadaan hawlaheena aynu ka qabsanaynaa, waxbaynu kumbad baynu waxaynu rabnaa inaan ka dhigano. Diyaar baynu nahay, istaanbay baynu nahay, laakiinse hawlaheena iyo shaqadeedaan dhammaystiranayna. Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Bahashaas anaa idin og waqtigeeda, waqtigay noqonayso anaa idin sheegi doona, laakiin idinku horta marka hore suga. Bahasha siyaasad baynu rabnaa inaynu wax ku jarnay, aad iyo baynu rabnaa inaynu wax ku jarnay, aad iyo baynu rabnaa inaynu wax ku jarnay, baynu rabnaa inaynu wax ku jarnay, aad iyo aad. May la socotaa? Marka ilmaadareeya waa sidaa. Marka ilmaadareeya waa sidaa. Kala macaan waayo dheh, waayo dheh. Haddaad dib haddeer wixii aynu u qaadno, faa'iido weyn baa inoogu jirta, dhaqaalena weynu u helaynaa aynu waqti badan wax ku samata bixino ama aynu ku kharash garayno. Wax badanna waa inoo seef garoobaya, dowlad dhisna waynu gelaynaa, hawsheena waynu wadanaynaa. Arrimahan galbeedka ka socdoo dhan hasii kululaadeen hadday rabaan, waxba ina kama gelin. Halkaasaynu ka joogaynaa, halkaasaynu ka joogaynaa. Laakiinse bahashan qoladan kulul ee cid walba raba carabka marinaysa iyo dadka leefleefaysa ayaynu rabnaa inaynu ka dhacno, sababtoo ah hadda leefleef baa ku jira. Waxay rabaan in cid walbi maanta waxaan arkay kuwa dad la soo ururinayo laleeyahay nabad baa lala qaadanaya, meel heble tuulo hebel baa la yiri, afar oday baa ka imaanaya. Waxaasi waxay rabaan inay isdhaafiyaan xanuunkeeday rabaan inay isdhaafiyaan oo yidhaahdaan hartiba meel idinku sugaya iyo waqooyi bari baa idin sugaysa iyo rag baa idiin imaanaya iyo waa laydin soo socdaa. Inay waxaa kusii jiraan baan rabnaa. Halkaasaan ka joogin. War kuma idin galay, innaguna shaqadeennanu qabsanaynaa, waxaynu waa noo diyaar. Afar jibaar baynu ka dhigaynaa, shan jibaar baynu ka dhigaynaa. Xasan intuu jooga aynu ka faa'iidaysanaynaa. Wax allaale wixii aynu qaadan karno waa qaadanaynaa. Hawshaas waa isku diyaarsanta. Mayla socotaan? Qorshahaasi waa qorshahaan idiin sheegay oo balaanka ah, waynu ku dhaqaaqay aad iyo aad. Sidaasaynu samaynaynaa. Haddaynu doono berri haddaynu tegayna, waxaan leeyahay niyow ma soconno annagu masirta iyadaan u sheegaynaa dadka miyaan waalan? Meesha waa TikTok, dad walbaa soo maray. Idinku baasha halkaa ka daawada, laakiin shibtiina u baxa. Hawshu waa sidaa, waa idinla teliyey. Rag caqli badan baanu nahay, howlahaa socdana dushaynu ka eegayna. Aad iyo aad waa sidaa, qorshuhuna waa sidaa. Xasan Laascaanood buu imaanaya isagoo wafdi culus la socdo, ra'iisul wasaarihii la socdo, cid walba la socoto. Waxaa la socda madax sare oo Galmudug ka mid ah, Koonfur Galbeed baa imaanaysa, waxaa imaanaysa qolo Jubbaland ka socota, Puntland dad baa ka imaanaya. Anuu cid ka imaanayso ilaa makargaranmaya, laakiin dad baa ka imaanaya la yiri. Halkaa waxaa ka dhacaysa runtii calaamasaar qurux badan oo halkaa lagu diyaar garoobay. Calaykum salaam inaadan lagu diyaar garoobay, waana la soo dhaweynayaa madaxweynaha. Maxaabiis la leeyahay waa la qaadaya, laakiin anigu taama hubo. Wax maxbuus oo aan ogahay oo la sii daynayo ma jirto. Xasan Sheekh qodobadiisa waa ku jiraan, laakiin absolutely anagu wax hadda aan ognahay oo maanta la sii dayn karo male. Intay xanuunsanayd horey baan u sii daynay. Way jiraan qaar xanuunsan, kuwaasaa laga yaabaa at least haddii xitaa wax laga maarmi waaye in dhowr qof looga sii daayo. Laakiin absolutely nimanka caadiga oo soconaya, caafimaadka qaba, saraakiisha oo aad garanaysaan, lagama yaabo kuwaas. Inta qaar baa waxay aaminsan yihiin maanta mid baa wuxuu lahaa Xasan Sheekh oo irir Samaalaha nooga kin soo qaadaya. Waa nimankii noo soo hanjabi dhihi jiray Xasan Sheekh, ma Xasan Sheekh baa idinka soo qaadaya? Aan ku nihi haa, iska sugaan waayahay iri. Baqbaqdaa iga daran, reerka ka af nool badan male, waa itaal baranbaro. Iyadana halkaasaan dhigay. Hawsha halkaa weeye. Qoladaa Ciisena iyo nimankaa Samaroonna hawshooda halkaasay maraysaa, laakiin waa wax laga shaqeeyey, waa wax madaxa laysu geliyey. Haw dhammaanaysana uma eka ilmaadeeraya, haddaan runta idiin sheego. Haw dhammaanayso ma aha, waxay u eg tahay in dadka madaxa laysu geliyey. Waxaana ka shaqaynaya Shalay maahee doraad markii qoladan Samaroon ay ninkii Muuse Biixi iyo tii raggii ilmo meesha joogay ee xisbigan lahaa markii ay soo istaageen oo yidhaahdeen ina Kaahin baanu diraynaa, annagaa noqonaynaa, ayaa shalay maanta waxaa laga bilaabay Saylac. Waa faji loogu talagalay qoladan Samaroon iyo qoladan Ciise in laysku jabiyo si ay labadooda looga dhex faa'iidaysto oo qoladan Yusra Harte ay mar walba faa'iido u raadiso. Marnaba waxay kasoo horjeedaan in Muuse Biixi iyo Samaroon ay heshiiyaan. Anaa wallahi idinka sheegay, way kasoo horjeedaan, waana dhimashadooda qoladan Yusra Harte. Waayo Habar Jeclo koox bay wadataa, iyaguna koox bay wataan. Dad kale waa in loo helaa labadan u kala codeeya. Marka so may fahanteen horta waxa meesha ku jiro la ciyaaraya, turubka la ciyaaraya fahma. Ma isbig baa, ma waxa weeye mahadhiin baa, ma waa inaad fahantaa turubka la tuurayo ee lagu ciyaarayo muxuu noqonaya. Turubka la tuurayo waxa weeye dabaajiirtan wadaniga ah iyo qoladii Habar Jeclo Xaashi wadata, labadoodu dee nin walba reerahoodu raacaya. Dadka kale marka labadan waa inay la kala saftaan. Sidaa la adligeed waa in la burburiyaa oo daaqada laga saaraa Habar Awal iyo waxay wadato iyo Arabkan madaxweyne ku-xigeenka laleeyahay hala siiyo. Samaroonna lamama maqashiin karo. Sidaa la adligeed Ciise iyo Samaroon waa in madaxa laysu geliyaa oo laysku bireeya. Marka dambena la yidhaahdaa haye Samaroon intii lala hadlo, dambena la yidhaahdaa haye Samaroon intii lala hadlo, Ciise annagaa afshiin inaad ka hadhaan Muuse Biixi, xiniyaha lagu qabanaya. War ma fahmi kartaan hawshan. Hawshan waa hawl dheer, ilmaadereeye. Game culus baa laysla ciyaaraya. Hadhow Samaroon baa la rabaa in la yidhahdo ma rabtaan inaanu Saylac idinka celin? Haa, waa inaad qoladan Samaale iyo waxan iyo Muusahan iyo ka hadhaan. Sheeko dheer baa meesha ka socota. Madaxa waxani assassinationadana qoladana hurinaysa, way u kala fadhiisteenba. Cid la soo qabanayo shacaba male, dadkii lama kala celinayo, dabkaa qaraf baa laysugu dhiibi. Qolana boodhin baa lagu hortaagan yahay, lagu waardiynaya, kuwii kalena midiyey wataan banaanka ku sugaya. Waa sheeko dheer. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Waa sheeko laga soo shaqeeyey oo la abaabulay.